Ila lagu kalsoon yahay oo BBC-du ay heshay galabta waxay sheegayaan in magaalada Laascaanood uu ka dhacay bannaanbax maanta, kaasi oo looga soo horjeeday xuska maalinta 18-ka Mey ee goonisutaagga Somaliland. Wararku waxay sheegayaan kadib markii saaka xarunta maamulka ee gobolka ee Laascaanood markii lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta goonisutaagga Somaliland oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, kadib ay dhaceen bannaanbaxyada, kuwaasi oo liddi ku ahaa xuskaasi oo dadka deegaanka qaarkood ay ku diidan yihiin. Dadku waxay gubayeen taayeero, waxaana qaarkood ay ku qaylinayeen inay ka soo hor jeedaan 18-ka Mey. Dadka deegaanada Khaatumo State waxay u ahayd maanta maalin nadaafadeed, waxaana la arkayay dhallinyaro badan oo xaafadaha qashin ka ururinaya magaalooyin dhowra. Sawirro internetka la soo geliya ayaa muujinaya baabuur waaweyn oo iska rogayaal ah iyo kuwo kale oo qashinkii lagu aruurinayay. Abbaarihii 2:30 galabnimona waxaa laga maqlay rasaas xoog leh magaalada Laascaanood gudaheeda oo ay ridayeen ciidanka ammaanka ee Somaliland. Waxaa la sheegay rasaasta xooggeedu inuu ka dhacayay agagaarka hoteelka la yidhahdo Royal. Sida wararku ay sheegayaanna, waxaa dadka mudaharaadayay iyo ciidamada booliiska markii dambe ay isla gaareen ilaa iyo meesha weyn ee la yidhaahdo gooladda laamiga ee magaalada dhexdeeda ah. Sawirro internetka la soo geliyey ayaa muujinaya sidoo kale dadka oo gubayay calamada Somaliland iyo taayeero ka holcayay bartamaha jidadka magaalada. Waxaa muddo istaagay dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood. Sida ilahaasi war ay BBC da u sheegeen, lama sheegin cid wax ku noqotay. Waxaa kale oo bannaanbaxyadu ay ka dhaceen kasokow Laascaanood magaalooyinka Buuhoodle, Saaxdheer iyo Ballicad. Warar kalena waxay sheegayaan in xalay hal qof uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay dagaal magaalada Taleex ka dhacay oo la sheegay inuu u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatuma.